Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Waa 24-ka bisha May sanada 2021. Waxaan ka hadli doonaa shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, una dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Shirkaasi oo loogu magacdaray wadatashiga madasha qaran ee Soomaaliya, lagagana heshiinaya arrimaha doorashooyinka, taas oo uu gundhigu yahay, sida la sheegay, heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadii 2020 lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkaasi waxa uu socdaa maalintiisii saddexaad, waxaana la rajaynayaa ama la filayaa in lasoo gebagabeeyo xilli aan fogeyn. Waxaan eegi doonaa saddexdaa maalmood, inkastoo maalintii hore furitaan uu iska ahaa, labadan maalmood ee dambe shirku sida uu u socdo iyo meesha la isla marayo. Macaqabada ayaa jira mise ilaa iyo hadda si wanaagsan ayuu wax ku socdaa? Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, aan kusoo dhaweeyo. Muqdisho bal ka waran xaalkeeda, xaggee wax maraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa marka koowaad, marka labaadna waxaan leeyahay meel aad joogtaanba Allah idin nabadgeliyo. Nuurow, dee shirka ka socda Afisyoone magaalada Muqdisho waa maalinkii saddexaad buu galay. Runtiina ilaa iyo hadda dee wax qodobo ahoo laga soo saaray ma jiraan. Wax maaragtay to duulduul ahoo la helayaana wayba iska yar yihiin. Laakiin waxa weeyaan haddana dee war kale waa uun war iskuma seegana bulshada Soomaaliyeed, madaxdeeda iyo minjaheedaba. Marka ilaa iyo hadda qaabka ama geedi socodka shirka waxaad moodaa sidii ugu wanaagsanayd inuu ku socdo, oo uu qaab maaragtay to inta badan caqabadaha aan maaragtay to hadda la isku jiijiidaynin inay yihiin, oo si saraaxad leh looga wada hadlayo, looga doodayo, loo maaragtay to loo falanqeynayo. Dee marka la fiiriyana howluhu isma saare ee way kala yihiin, oo dhinacyo maaragtay qodob qodob baa kulley looga hadlayaa.
Oo oda dhacmeed.
Haa. Marka ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta inta badan sida muuqata waxa culayska la saarayaa waa xildhibaanada gobolada waqooyi ama Somaliland maaragtay ku mateli doona baarlamaanka Soomaaliya. Qaabka loo soo xulayo iyo cidda soo xulaysa ayaa maaragtay aad moodaa in maaragtay miisaanka ugu badan ama culayska ugu badani la saarahayay. Taasina ilaa iyo hadda maaragtay rajo wanaagsan yaa laga muujinaya marka dhinacyo badan laga fiiriyo xogaha ka soo baxaya.
Qodobka markaan ku hakanno, kala qaybsanaantii jirtay say ahayd markii hore?
Dee xildhibaanada gobolada waqooyi waxay ahaayeen ama safka hore ay kaga jireen xildhibaanadii uu ku xisaabtamahayay Farmaajo in ay isaga meel ool u yihiin.
See loogu kala fikir Si doorashada ay ugu codayaan.
56 qof inay yihiin baan jeclahay xildhibaanada dhinaca Somaliland Ka imaanaya.
ka imaanaya.
56-kaasi qof way qoraayeen.
Yay u qoraayeen?
2 sano ka hor baa lasii qoray, 2019-kii yaa lasii qoray, yaa Villa Soomaaliya yacni qoratay oo diiwaan gelisay.
Ma aha soo bixi doona.
Kuwa soo bixi doona 2019-kii xildhibaanada maxaan ku idhahdaa to Koonfur Galbeed iyo 78 inay yihiin baan u malay, iyo 56 waqooyi ka imaanaysa ama Somaliland ka imaanaysa.
Koonfur Galbeed maxaa ka wadaa? Maamul goboleed Koonfur Galbeed.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed, haa. 78 markii lagu daro maxaan ku idhahdaa to 56.
78 baa Koonfur Galbeed ka imaanaysa.
Haa, saan jeclahay, saan jeclahay, waa saan filaya weeyaan. Marka maxaan ku idhahdaa 78, 56 markii lagu daro waa meeqa? 134 xildhibaan.
Iyo meel sii dhigteen.
Yaa u qornaa.
Waa dadaalay nimanka.
Haa, oo ah in yacni ay meel ool noqonayaan. Markii lagu daro Hirshabeelle iyo maxaan ku idhaahdaa to oo iyaguna 30 iyo wax ah, iyo Galmudug oo iyaduna 30 iyo wax ah, markii lagu daro 37 iyo maaqa 36 iyo 38 meelahaasi kala yihiin. Marka iyagana in qayb qayb laga helo oo maxaan ku dhahay to 30 iyo adigu wax iyo 36, adigu 70 xildhibaan oo ka imaanaysa Galmudug iyo Hirshabeelle ka wada imaanaysa, iyadana bal ugu yaraan in laga gooyo maxaan ku idhaahdaa Half in la helo, kaba soo qaadba 36 in la helo.
Half la helo.
Halkana 134 baan ku haynay, moogtahay? 36 markii lagu daro meeqay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa waa zero, ha, 170 xildhibaan. Cod aqlabiyada sidaa inuu Farmaajo ku noqdo. Puntland iyo Jubbaland looma baahnaynba.
Waay.
Marka xisaabtaasa meel u tihi.
Xisaabtii marka meesha taallay, tii Koonfur Galbeed weli waa sidii bay u taallaa, way u qoran tahay, laakiin tii waqooyi ama Somaliland waa lagu biqleeyey. Cabdi Xaashi.
Yaa madaxweynaha u qoray marka kolka xisaabta?
Isaga iyo waxaa wada qoray Mahdi iyo maxaanku idhahdaa to dad maaragtay noocaasa yaa wada qoray.
Isagii Mahdi baa aabbo u ahaa.
Haa, yaa ugu muhiimsanaa. Marka wixii haddee ka kacbay hadda noqotay oo waxaa la yidhi
Cabdi Xaashina muxuu ku doodaya marka?
Cabdi Xaashi wuxuu ku doodayey kolba markii
Isna ma intaa in la qortuu rabay?
Maya, si xaqa inay beeluhu usoo doortaan sidii waagii horeba. Waagii hore oo kale Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib yaa maaragtay to hogaaminayey soo xulistii xildhibaanada Somaliland ama gobolada waqooyi ka imaanayey. Beelihii marka beel walba waxeedii bay qaadatay, iyada unbaa soo tartamaysay. Ninkii lacag la baxa iyo ninkii maaragtay qaylo meesha la tagaba waa un la waday, oo beel walba iyada oo un dhexdeeda wixii ay isa soo yeeli kartay isa soo yeeshay oo isa soo xagxagatay unbaa qof ka soo baxayay. Wixiina dee jifa jifa loo sii kala baxayay, moogtahay. Qolo walayba waxaa la yidhi idinku wixiina qaybsada, intaasoo xildhibaan baa idinku soo hagaagtay. Ninkii soo baxa markii qoladii heshiin weydana, Jaamac Maxamed Qaalib iyo maaragtay waxgarad kale oo gudoomiyihii xilligaas ee baarlamaankii waqtigiisu dhammaaday uu ku jiray, maxaan ku idhahdaa to Jawaari, Maxamed Cusmaan Jawaari, iyaa ka dhex odayeynayey oo markaa maaragtay la qaqabanayay oo qaab odaytinimo iyo isku soo jiida yaa maaragtay to beeshii shalay qaadatay maanta daayaa lalahaa. Marka kuwani waxay samaysteen wixiiba iyaga unbaa qortay ayar ree hebel hadda hebel baa ka jooga soo maaha, hebel baan ku bedelinaynaa, ree hebel yaan ka joogay, hebel baan ku bedelinaynaa. Dhararag wixii waa la qoray. Hadhow in marka la yidhi odayaal iyo dad koox inta meesha laysugu keeno la yidhahdo ninka dooran waa hebel, wixiinana qaata, qaabkaasay ahaayeen. Waxaad moodaa marka wixii hadda inay socon weyday, culays badan in la saaray. Jubbaland iyo maxaan ku idhahdaa to Puntland iyagana ay ka qayb qaateen oo maxaan ku idhahdaa to ay la kulmeen labada dhinac ee maaragtay to ka soo jeeda waqooyi ama Somaliland ee ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Guuleed Khadar ay kala hogaaminayaan labadaba in lala hadlay, la yidhi waxaan wax uu hebel leeyahay ama Cabdi Xaashi leeyahay ama maxaan ku idhaahdaa to uu Mahdi leeyahay ma ahe, waa wax beelo Soomaaliyeed ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed beeluhu waa inay la mid noqdaan beelaha kale ee Soomaaliyeed, oo beesha Jawhar wax ku dooranaysa xildhibaankeeda iyadaa u madax bannaan. Tan Hargeysa maarata magaceedii wadatay ee aan tegi karinna Xamar markay ku dooranayso waa inay iyadu si xor ah oo madax bannaan qofka yacni xildhibaanka inta la miisaamo labada xildhibaan la isbarbar dhigo la yidhaahdo adiga horaan kuu soo aragnay ka sii daaniyo kanaan qaadanaynaa maanta. Yacni qaab noocaasa lahaansho dadkii waa inay dareemaan, in la yidhaahdo war bal adigu bax ee annaga kan keensanayda meesha ha laga saaro. Arrintaasi si adag baa looga hadlay, dood adag baa laga galay. Habeenkii xalay ahaa waxaa kulmay oo ka dooday oo si adag uga hadlay maxaan ku idhahdaa to Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ahna hogaamiyaha madasha maxaa la badbaado qaran, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna maxaan ku idhahdaa to hogaamiyaha Villa Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa to
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Ma waa hogaamiyaha waxaa weeye nabad iyo nolol miyaa la dhahaa? Isagaa hogaamiye ka ah, hogaamiyaha nabad iyo nolol. Isagaa kanusuu badbaado qaran u yahay iyo kana nabad iyo nolol u yahay. Labadoodii baa marka xalay isu tegay, adugu isafgarad wanaagsan oo hordhacaha soo baxay.
Waa Mahdi iyo Cabdi Xaashi.
Mahdi iyo Cabdi Xaashi, haa. Maantana waxaa kulmay dee ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Iyadana waxaa weeye natiijooyin wanaagsan. Ilaa iyo hadda si wanaagsan bay wax u socdaan. Khilaafka meesha ugu badan ee dhibka ugu badani uu ka taagnaa waxay ahayd xildhibaanada gobolada Somaliland qaybahooda kala duwan oo laysku dayay in jaabka lagu shubto, tii oon doorashaba la gaarin lasii doortay, tiina waxaad muddaa haddana la iska dhigay.
Aad baa umahadsan tahay Jaamac Gallad. Waaya Jaamacow, markaan fiirino xogo soo baxay waxay sheegayaan in heshiiskii hore 17-ka Sebtembar waxaa ku qoraa in maamul goboleed walba uu yeesho laba goob doorasho. Tusaale labada magaalo ee ugu waaweyn markaasi in laga dhigo doorashada in lagu qabto. Jubbaland oo kale tusaale markaan soo qaadano Garbaharey iyo Kismaayo ayay ahayd.
Sidaas goob doorashooyinka noocaas ah in lasoo koobo, hal goob doorasho in laga dhigo, yaa xogaha qaarkood in arrintaasi heshiis maaragtay laga soo saari doono ama heshiiska ku jiri doonto yay xogaha qaar sheegayaan hordhaca. Durbo waxaa qaylo afka furtay laba gobol dad ka soo jeeday, waa gobolka Hiiraan Iyo gobolka Gedo.
iyo Gedo.
Gobolka Hiiraan waxay diidan yihiin guud ahaanba maamul la yidhaahdo Hirshabeelle inuu jiro. Haddana waxay sii diidan yihiin in la yidhaahdo Jowhar keliya doorashaha ka dhacdo, meesha la yidhaahdo Gedana sidoo kale. Arrimahaasi haddiiba qodobadaasi intii lagu heshiiyey Xamar uu shirka yidhaahdo ama heshiiska ay ka mid noqoto, waa in hal goob doorasho maamul goboleed walba uu doorashada ku qabsado, saameyn intee la-eg baa ka imanaysa labadaa gobol?
De horta maxaan ku idhahdaa to Garbaharey iyo Beledweyne laba maamul goboleed bay ka kala tirsan yihiin oo ay ka kala tirsan yihiin. Marka mid maamul goboleedka shacabkaa diidan, midna maamul goboleedka shacabku ma diidana ee dowladdii federaalka ahayd baa diidan. Gobolka Gedo, shacabka reer Gedo meel ay Jubbaland kaga hor yimaadeen oo ay kaga maaragtay to dheheen annagu Jubbaland ma rabno ma jirto.
Soo kan Afhayeenka shalay laftaada muuqaalaad soo gelisay.
Maya, maya. Maya, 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 taas Maya, aniga waxa maya, waxa ma waxaan ka hadlayaa Waxaan ka hadlayaa ama maaragtay xaqiiqdu sida ay tahay baan ka hadlayaa.
Dadkan mudaaharaadaya yihiin.
Waxna waa siyaasad, waxna waa xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ee yaalla. Reer Gedo Jubbaland iyagaa dhistay, iyagaa hormuud u ah, iyagaa hoggaan u ah, iyagaa madax u ah, cidina kagama sadroona. Soomaadan garan, wayna ku qanacsan yihiin. Way diidi karaan Axmed Madoobe, way dhihi karaan Axmed Madoobe madaxweyne maaha, laakiin reer Jubbaland Gado waa hormuud weeyaan. Maaha wax la xaqiri karo iyo wax maaragtay gadaal laga daba tuuri karo maaha, laakiin siyaasad baa meeshan timid. 16 xildhibaan oo gobolka ka imaanaysa.
Siyaasaddana kor bay ka timid.
Haa, 16 xildhibaan oo maaragtay to gobolka ku mateli doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Yaa la isku haystaa.
Yaa la isku haystaa ee meesha dhib kale ma yaallo. Yaan been ah khayaaliga dadka loo sheegaya waxay tahay in maxaanku idhahdaa to laba xaafadood oo Kismaayo iyo Garbaharey kala degan inay col yihiin. Waxba kama jiraan waxaas. Meeshan cid col ah ma jirto, cid isdilaysa ma jirto, dhibaata ma jirto. Waxa laysku hayo ee dadka walaalaha ah laysugu kuuqinayo ee loo kala maaragtay qaylinayo ee loo kala socdaahi wax kale ma aha, waa 16-ka xildhibaan weeyaan. Farmaajona 16-ka xildhibaan, xildhibaanadii uu sii qortay yuu rabaa inuu ku darsado. Axmed Madoobena wuxuu leeyahay ku darsan maysida, meeshan anaa xukuma, soomada garan, anaa soo maaragtay to qaabka ay tahay in loo soo maamule, loo soo maareeyo shacabka reer Gada iyo maamulkooda Jubbaland oo isla socda yaa soo habaynayo, soo diraya, cid ay soo doortaan. Aniguna waxba kama bedeli kara, adna waxba kama bedeli kartid. Meeshan is aragga labadaa shakhsi oo ah Farmaajo iyo Madoobe yaa meesha ku jira. Reer Gedo reer Jubbaland ma nihin mayna dhihin weligoodna, mayna dhihin horeyna umayna dhihin, dibna u malayn maayo inay u dhihin. Laakiin siyaasad foolxun oo guracan oo weji walba loo isticmaalay, qabiil loo isticmaalay, xoog loo isticmaalay, dhaqaale loo isticmaalay, qaab kasta oo foolxun loo isticmaalay baa Villa Soomaaliya ka hirgelisay gobolka Gedo. Taasaa dhibka keenaysa, soomada garan. Reer Gedo waxa weeyaan toodu marka waa midaasoo ma aha wax maaragtay to muran ku jira ma aha. Gedo iyadaa Jubbaland hormuud u ah, iyadaa qayb ka ah, iyadaa dhisatay, iyadaa madaxweyne iyo wax walba ka soo ah oo maxaanku idhahdaa to wax kaga maqan uuna jirin, wax dheeriya mooyaane. Tan marka meesha la yidhaahdo Hirshabeelle shacabkaa diidan. Shacabka meesha gobolka Hiiraan degan ma dhahayo shacabka reer Hiiraan oo dhan baa diidan, laakiin qayb ka mida oo hormuud ah oo maaragtay to inay iyagu maaragtay Haa, inay iyagu hormuud yihiin aaminsan yaa waxa ay aaminsan yihiin Beledweyne in ay xaq u leedahay in ay noqoto maamul goboleed, iyaga oo ka maaragtay to tix raacaya lixdii gobol ee koonfurta Soomaaliya ay ka koobnayd xilligii Talyaanigu uu haystay.
Beelaha degan beesha ugu tunroon.
Gobolladii kale ee lixda ahaa way wada mataaneeyeen, laakiin Hiiraan halkeedii bay joogtaa. Sidaa daraaddeed waa in reer Hiiraan ay la mid noqdaan gobollada. Markii Banaadir oo kale la yidhaahdo, dee waxaa ka go'ay Shabeellooyinkaa ka go'ay.
Banaadir iyo Shabeellooyinku ma xilligaa hal gobol
Haa. Isku gobol bay ahaayeen, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.
Maxaa kuu soo hadhay? Jubba meesha la yidhaahdo waxay ahayd Baasa Jubba iyo Alta Jubba ay ahayd. Soomada garan.
Maxaa ka go'ay marka iyaga?
Waxaa ka go'ay dee midna waxaa ka go'day Jubbada Dhexe, midna waxaa ka go'day Gado. Saan filayo, waa saan filayo weeyaan. Ma yani hadda Jubbada, markii Jubbada Sare la yidhaahdo, waxay isku noqonaysaa adugu Baydhabo iyo maxaan ku idhahdaa to Geday qaybo ka mid iyo maxaan ku idhahdaa to Bakool iyo intaasaa Jubbada Sare ahayd. Jubbada Hoosena waxaa ahayd ama Baasa Jubba wixii la dhihi jiray labadan Jubbo iyo qaybo Gada ka mid a. Marka wixii waa la kala mataaniyey, gobolka Gedo gooni buu noqday, gobolka Jubbada Dhexe gooni buu noqday, Bakoolna gooni buu noqday, Bayna gooni bay noqotay, Shabeellada Hoosena gooni bay noqotay, Shabeellada Dhexena gooni bay noqotay, Banaadirna gooni bay noqotay. Maxaa kuu soo haray? Xaggan iyo Mudug iyo markii la aado bari iyo iyadana la aado sidoo kale Nugaal baa soo baxday. Maxaan ku dhahaa, Mudugtiiba iyada naftirkeedu wax sii kala noqonaysa. Gobolladii marka sidaa loo kala gogoyey, saa loo kala jarjaray oo kale in ay noqoto Hiiraan la mid noqo. Yani ma aha waxaan hadda leeyahay gobol walba intaasaa ka go'day oo gobol walba saasaa loo kala goyey, laakiin si guud haa gobolladii way wada mataaneeyeen bay leeyihiin.
Waa sida ay ku doodayaan.
Gobolladii way wada mataaneeyeen, maxaa diidaya in Haa, oo ugu yaraan laba gobol aan noqono oo Shabeellada Sare iyo Hiiraan aan noqono.
Annaguna aan mataanayn?
Marka waxay dooniba ha noqoto, ayaga halkaasay taagan yihiin. Isku marka iskuma baroor darsan karaan.
Jiritaanka wax la yidhaahdo Hirshabelle diidan yihiin.
Iyagu haa, Hirshabelle diidan yihiin, hirtaasay diidan yihiin, hirtaa in maaragtay iyo waxaa maaragtay yay diidan yihiin.
Shabeellada la raaciyo.
Haa, marka iyagu waxay rabaan inay noqdaan maamul ama Central Soomaaliya ama maxaan ku idhahdaa to Shabeelle la yidhaahdo inay noqdaan bay rabaan, ama Hiiraan State la yidhaahdo, magacay rabaan iyagoo ay ula baxaan, laakiin Hir iyo Shabeelle laysku daray yay diidayaan. Marka muhiimadda waxay tahay labada gobol ee Gedo iyo Hiiraan ma aha isku baab, ma aha isku qadiyadna, ma aha isku qaabna ma aha. Qoladan reer Hiiraan shacabkeeda ayaa codkaa la taagan, hogaamin dhaqan iyo mid siyaasadeedba oo leh annagu Hirshabelle ka mid ma nihin. Ree Gedana waxa ay leeyihiin maamulka yacni Jubbaland waan ka mid nahay, annagaa dhisanay, annagaa samaysanay, laakiin hogaaminteen saluugsannahay, hogaamintaan saluugsannahay oo hogaaminta yani Axmed Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa to xukuumaddiisaan diidannahay. Waa qaabkaa weeyaan, saasaa loo kala wataa. Laakiin kuwana waxay sheegayaan waxba kama jiraan. Yani reegada marka la fiiriyo oo tan mid iyaga ka timid ma ahe, waa mid laga soo waariday oo qori caaradii lagu waday ahayd iyo maxaan ku idhahdaa to muxuu ahaa gorgor iyo galaydh iyo duufaan yaa lagu waday, qori caaradii baa lagu waday. Maamuladii ka jiray gobolka Gedo ee Jubbaland ma jiro hal maamula oo marka laga reebo mid iyo maxaan ku idhahdaa to wax noocaasa, hal maamul baan filayaa miya mise dhammaantoodba waxay ahaayeen xoog baa lagu wada qaaday. Naasirada inta la geeyo lasoo wada maskaxda laga soo dabdelay baa iyagoo nooc kale la keenay, Etoobiya qaada. Ma aha marka lama dhihi karo yani waxaan rabitaanka shacabka Geday ku timid. Shacabka Geday waxay doonayaanna waa la ogyahay, waxay diidayaanna waa la ogyahay, ree Hiiraanna sidoo kale. Laakiin markii dee siyaasad la yidhaahdo
Maxay marka haddii qodobka hadda lagu soo heshiiyo, maxaa imaan kara?
Waxaa imaan kara wax saasoo wax imaanaya ma jiraan. Qolo waliba qaabka maamulka shirkan wixii lagu heshiiyo iyo unbaa dib la isula noqon. Ma aha yani Boortaqiis ma tegayo Garbahaarey, Hiiraanna ma maxaan ku idhahdaa to Hiiraanna Boortaqiis ma tegayo iyo Griig ma tegahaye, dad ka soo jeeda gobolka unbaa tegaya. Soomada garan ergooyinka iyagaa soo xulanaya, Jawhar baa la isugu geen. Haddii la yidhaahdo Garbaharey baa lagu qoran, reer Gedo iyagaa ergooyinka soo xulan, reer Kismaayo iyagaa soo xulan, ama Garbaharey baa la isugu keenay ama Kismaayo la isugu keeni, meel macquula la isugu keeni. Dadkan meesha ma yacni beelo isdagaalsan oo hadda xabada isku eryan hayana ma jiraan, haba ka yaabin. Waxaan waa siyaasad weeyaan. Dadkii marka waxaa isaga khaldan siyaasaddii, eg siyaasaddii iyo wixii dadka ka dhexeeyey. Laba nin markay siyaasad isku qabato waa la beelaynayaa. Axmed Madoobena reer hebel budabada la gelayaa, Farmaajona reer hebel budabada la gelayaa. Dadkiibaa marka macnaha samaynaya. Weli waxaa maqan fahankii ah danta Madoobe iyo Farmaajo ka dhaxaysay isku haystaan horta waa maxay in la isweydiiyo. Farmaajo yuu dan u hayaa? Farmaajo xabad kiniin iyo gobolka Gedo ma keenin, rasaas unbuu keenay.
Ya.
Rasaas unbuu keenay iyo ciidan diyaarada lagu wado.
Wax kale ma geyn.
Wax kaloo keenay male.
Horumar kama samayn.
Haba ka horumar waxaa ka sameeyey.
Reegada shalayna oon bay u dhimanayeen, maantana biyahan iyo daadadkan iyo waxaan soo rogmaday yaa dhibaato ku haya. Dowlad federaal oo ka hadlaysa miyaad maqashay? Jubbaland ka hadlaysa miyaad maqashay? Dadku waxay u baahan yihiin iyo waxa maaragtay dhalanteedka ah ee khayaaliga ah ee caadifadda ah ee ay daba ordayaan, maxaan ku idhahdaa, waxa weeyaan waa wax kala fog weeyaan. Axmed Madoobena cidna danu ma hayo, Farmaajona cidna danu ma hayo. Siyaasi Soomaaliyeedna sideedaba wuu ku awrkacsadaa bulshada marka uu isleeyahay waad beer la xusan kartaa mooyaane.
Waa mahadsan tahay.
Wax asxaan ma hayo.
Jaamac aan kaa soo reebo.
Shacabka unbaa waxaa la rabaa inay iyagu danahooda inta fahmaan ay yidhahdaan war siyaasigan khaa'inka
Aan kusoo laabana marka shirka aan kusoo laabana. Ilaa iyo hadda ma la sheegay xilliga lasoo gabagabeynaya shirkan?
Maya.
Mase la sheegay wax qodobo ahoo laga yaabo in ay noqdaan?
Maya, shirku Ma shirku horta dabadu ka furan yahay. Dood adag baa socota. Run baa fiican moogtahay marka la yidhaahdo qodobadii shirkii 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa ha laga maaragtay qaar ha laga guuro, doodda way adkaanaysaa. Soomada garan? Doodda way adkaanaysaa, shirkuna dabadu ka furan yahay, ilaa xal laga gaadhayana wuu soconayaa. Dhammaan qodobadii 17-ka Sebtembar oo dhanna Waa la dul istaagayaa.
Waa la dul istaagaya.
Midkii wax lagu dari karana waa lagu darayaa, midkii wax laga bedeli karana waa laga bedelayaa. Muhiimadda unbaa waxay tahay in fidnadii Villa Soomaaliya ka imaanaysay iyo munaafaqadii iyo iska daba wareegii inay meesha ka baxday oo si maaragtay kalsooni iyo isku uurxaadnaan ah ay hadda wax u socdaan. Muhiimaddu waa intaa.
Waay, Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo iyaga ma ka badbaaday shirka?
Dee Farmaajo horta madaxweyne ma aha, idan kaa hoos bixin. Farmaajo waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya weeyaan.
Madaxweynaha Soomaaliya hadda Villa Soomaaliya jooga wey.
Maya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya weeyaan, weli xilka lagala wareegin.
Haye, ma ka badbaaday marka isagu faragelin?
Ilaa iyo hadda sida muuqata annagu ma ku dhex jiraa iyo ma ka badbaaday ma dhahayno, kama badbaadaya shirka oo dad baa u jooga meesha, maamul goboleedyaha matelaya, Qoorqoor baa iska socda oo maxaan ku idhahdaa oo isaga record garaysan iska imaan oo kolba qof baa iska imaanay. Marka waxa weeyaan ma la dhihi karo uu ka madax bannaan hadduuna isagu joogin. Rag baa ku matelaya meesha, rag isagu uu meel geystay oo wax ka dhigay yaa ku matelaya. Dee waa abaal buu rag gashaday, run baa fiican moogtahay, rag buu abaal ka gashadayna waa inay u gudaan, xaq bay u leeyihiin.
Aad baa mahadsan tahay Jaamac Galad ayuu kaasi. Hadda wadayaal halkaas ayaan ku hakinaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.